Soomaali haddaan nahay, mushkilada inagu dhacday waxay tahay fahamka dowladnimadka ayaa mushkila inaga qabsatay. Maxaa yeelay habka dowladnimadka looma fahmin, loomana diyaarinin dowladdu inay dadweynaha tahay oo dadku ay dowladda leeyihiin oo dowladda la sheegina ay dadka tahay. Waxaa loo fahmay oo laga dhigay ficlan dowladdu inay dadka leedahay, ayagaa dadka iska leh, say rabtay ka yeeli. Yaa yidhi saas? Dowladdu dadkay u shaqaysaa. Oo maalan hadda maalan adeegyada la bixiyo, caafimaadka oo kale ka soo qabo. Caafimaadka dad waxaa jira lacag haysta oo ayaga iyo carruurtoodaba isdaaweyn kara oo dhakhaatiirta barayfitka ku shaqaysta ee isbitaallada gaarka iskale iyo meelaha ciyaadaadka ama klinimada tegi kara oo lacagta iska bixin kara oo isdaaweyn kara. Way ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay isdaaweyntaasi waa muwaadin Soomaaliyeed oo inaan daaweyno laynaga rabay oo inaga kafaalo qaaday oo yidhi anigu anaa isdaaweynaaye, bal inta kalena isdaaweyn karin wax u raadiya. Qaybaa inaga dhacday. Marka qayb waxaa jirta markaan isdaaweyn karin. Qaybtaan isdaaweyn karin waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad in loo sameeyo. Adeega caafimaad yaa u samaynaya? Dowladdaa u samaynaysa. Oo dowladdu xaggee uga samaynaya, xaggee uga keenaya? Intaana inta wax isku dardarno oo weliba wax yaryar haddii bulshada loo qaybiyo, inta ku aadaysa qofkiiba wax yaraa ku soo aadaysa, intaas intaa laisu geegeeyo ayaa dib waxaa loogu celinayaa inteenna aan caafimaad ahaan keligood isdaaweyn karin ayaan wada daaweynaynaa. Yaa daaweeyey dadkaas marka? Bulshada daaweyse. Dowladdu maxay u qabatay? Dowladdu dadkii wixii ay ka soo ururisay isu geegeysay ayay dib ugu soo celisay. Haddii saa la helo, ruux jirina lama arkeen, qof tacbaan oo hoosina lama arkeen, culays dadku ay dareemi lahaayeenna lama arkeen. Laakiin goormay arrintu xumaanaysaa? Dadka wixii laga soo aruuriyo ama laga soo qaado haddii ayna dadka dib ugu soo noqonaynin, maxay u ekaanaysaa? Meeshan xoolaa lagu uruursadaa masaasa ahaa. Qof walba wuxuu u hanqaltaagaya marka suwaasna markiisu u uruursan lahaa. Marka weligeed horumar lama gaaraayo. Laakiin markii loo fahmo inay tahay meeshan adeeg dadka loo qabanayo. Mar kalena waan sheegay, waxaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cadde, Allah u naxariistee, markii doorashada uu galay, waa madaxweynihii ugu horreeyey Afrika doorasho intii laga helay si nabadgelyo ku wareejiya. Taariikh ayay inoo gashay. Dadaa u imaadeen, waxay dhaheen laaluush maa bixisid oo kuwan wax dooranaya maa lacag siisid si aad cod u heshid. Markaas hadal taariikhda gale wuxuu ku yidhi madaxweynenimadu waa adeeg dadka loo adeegaayo. Macnaheedu waxaa yahay dadkii ayaa waxay ku ogol yihiin inaad u shaqayso. Hadday dadku rabaan inaan u shaqeeyana ha i doorteen, hadday iga maarmaan oo inaan shaqadayda ayna rabinna anu ku qasbi maayo, lacagna ku bixin maaye, ha i daayeen. Marka madaxweynenimadu iyo maamulku waa adeeg dadka loo qabanayo. Hadday dadku saa wada fahmaan, ruux ku ordi lahaa ma jirto. Laakiin mushkilada inagu dhacday waxay tahay fahamkii oo qalloocday, wixii meesha jiray oo ay noqotay in ama la isku dulmiyo ama wixii dadka lagu qaato dadkii dib loogu soo celinin, dadkii ayna wixii ayagu inay leeyihin aysan ka dhaadhicin. Halkaasaa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo meesha inagu dhacay, Soomaalideenna orodkeenu wuu badan yahay, dad nashaad badan oo firfircoon ayaa la yahay. Marka firfircoonahaas waxay keentay inaan madaxweyneyaal badaan aan u baahano oo mid kasta asaga uu rabo inuu madaxweyne noqdo. Haddii dad qabow oo degan aan ahaan lahayn oo dadku tartiib ay iska yihiin oo qofkii markaas hawsha haaya yacni intii faraha looga qaado, waktigii markuu dhammaado ama la doorto loogu celiyo ama mid kale la keeno, ay qabowgaas ahaan lahayd, waxaanoo dhan ma dhicin. Laakiin buuq iyo qaylo iyo isu rabitaan shaksi ah ayaa tirada ka batay. Markaasaa firfircoonideennu waxay keentay inaan qaboobi weyno, inaan deg weyno. Xigmad kale afmaanina waxay dhahaysaa, afmaanina waxoogaa aan yar barbara raali ahaa saad yani qawaaciddiisan u heshaan. Waxay dhahay, waxaa la yidhahdaa irin eesaanka badri inay roga waa kanka barye. Macnaha waxaa yani horta af mayga iyo maxaa tiriga way iska ag dhow yihiin mararka qaarkood, laakiin waxaa dhici karta kelimo meel si loo isticmaalo in luqada kale ama lahjada kalena meel kale loo isticmaalo. Hadda haddaan mahmaada idiin fasiro, waxaa la ariga, weliba ari cadka, hadday orgidu ku badato, orgida oo riyuhu ay yar yihiin, orgiduna ay badan yihiin, habeenkaas riyahaas iyo meesha ku badan oo orgidu ku badan yihiin istaagu waagu ugu baryaa, wax fariisan ma jirto. Maxaa yeele orgiga caawara wuu qaylinayaa. Afmaadhaha muxuu noqday?
Erin eesaanka badadi, erin waa ariga, waa caadi, waad fahamsantihin, laakiin halkan waxay u baahan tahay eray bixin. Horena waa idinku sheegay, si meeshay soo gasho ama ca waa la tuuraa. Ceesaan marka maxaa la bixinaa markaan? Caada bixi, maxaa soo haraya? Ceesaana soo hari moo, laakiin ceesaanka mushkilaa ka taaganoo af maxaa tiriga ceesaan waxaa loo yaqaanaa midda dhadiga ah, midda waxaarta ka weynaatay, ridana aan gaarin. Bini aadamka haddaan soo dhoweynin waxaa waaye gabdhuhu marka la yidhahdo gashaantida, marka ceesaantu waa gashaanti, waa dhadig moogtahay, laakiin afmaymaayigu orgiga waxaa la dhahaa ceesaan, orgiga eesaan eh. Marka erin eesaanka badadi, arigu orgi ku batay, ilin roga waa kanka barya, suu taataagan yahay uu waagu ugu baryaa. Soomaalida marka maxaa inagu dhacay? Eesaanka inagu batay. Marka inuu istaag waagu inoogu barya maxaa diidahay? Waxaan u baahannahay marka orgida inaan la hadalno oonaan walaalayaalo waddanka si uu u dego waxoogaa inaan dhahno. Marka dadkii waa degi laayihiin, qof kasta inuu asaga madaxweyne noqdo hadduu rabo, dadkii waxa waaye way rafaadayaan. Marka bal aan fursadiisa siino oo aan si tartiib ah oo qabow, ummaduhu dagaallo way soo maraan, waa la isdagaalaa, laakiin ummadda dagaalka waa inuu dhammaado, dadku waa inay heshiiyaan. Laakiin haddaan dhahnuun ha iska socdo, ilaa intee buu soconayaa? Meel uu ku dhammaado lama yaqaano. Hayma iska wadnaa un, hayaan iska wadna le. Haddii la iska wado, la iska waxaas war ma ah. Maxaa yeelay dagaal waa la dagaalamay, wakti dheera weliba la dagaalamay, haddana natiijo waxaa soo baxday ah qolo la dhameeyeyna ma jirto, dad maxay ahayd gurigiisi laga qaatayna ma jirto, qolooda meeshuu Ilaahay ku abuuray ayadun baa joogta. Marka walaaltinimo haddii lagu wada joogo waa sida ugu fiican. Haddii laakiin xoog iyo qaylo iyo rafaad ay noqoto, cid walba way dhibtoonaysaa. Ilaahay wuu ogyahay qofkan inuu daalim yahay, laakiin dadweynihii ma oga qofkan, qalbigiisana ma ogo wuxuu yahay, xaqiiqadiisa gudahana ma ogo. Waxaa laga yaabaa isagoo daalim ah oo dulmi samaynaya inay dadku ka indhabeelaan dulmiga uu samaynaayo oo ay saas ku jeclaadaan oo dhahaan nin haliyaa noo soo baxay oo muxuu sameeyey. Haddii wuxuu sameeyey la fiiriyo waa dulmi, laakiin dadkii dulmiga ma arkaayaan. Waa nin fiican, haye muxuu ku fiican yahay? Asaga waxaa laga yaabaa maanta inuu ka sii jeedo bes, maanta asaga kuma soo jeedo daalimku, laakiin meel kale uu dulminaya uu ku sii jeedaa. Maalinta asaga uu ka sii jeedo wuu taageersan yahay. Maalinkaas haddii la qabto la dilo oo uu dhinta kaas, haddii la qabto kii uu ka sii jeeday ee ag taagnaaya aan dulmigiisa arkaynin wuu ku fidnoobayaa oo wuxuu arkayaa halyey uu soo baxay oo la laqmiyey oo markiiba la qabtay. Ilahay wuu sugaa marka, in Allaha la yumli lidaalim, hor lagama qabanaayo, waa loo sugaa. Hor maa laga qabto, Ilahay wuu qaban karaa, maa la qabto, lama qabanayo, waa loo sugaa. Daalimkii kooxdii haddaa uu sii dulminaayey wuu ka soo jeesanaa. Kii ag taagnaa ee maalintii hore u sacbinaya lahaa halyeeyaa ii soo baxay ayuu ku soo jeesanaa. Dulmigii dadka kale uu ku hayay xanuunkii ayuu dhadhansiinaa. Qofkii markaasuu baraarugaa, warkan muxuu ahaa, muxuu ahaan lahaa, waa kii dadka dulminayo. War anisaan muu malaynaynin, adigun buu kaa maqnaa. Waxay balaayo intaadi kaa maqan tahay buul walaalka ay ku maqan tahay. Marka balaayo waa inaan la ogolaanin inay buul kale ku maqnaato. Haddaad ogolaato inay meel kale ku maqnaato, waxaad ogaataa adna maalinkaa un bay kugu soo maqnaanin. Dagaaladii waqooyiga beriga dhaheen 88-dii oo qaxitaankii iyuu sii bilaabanayay, arday la soo bedelay oo loogu dhata koonfurta oo wax baranayaa jira. Dhalinyarada iyo ardaydii way isfoorjeen, mogtay xaguu ka imaaday, xaguu yani isdhexgalkii. Markaas waxay dhihi jireen ardayda qaarkood aan kuwan xabad ayaa keentay, xabaday ka soo carareen, xabadi keentaa la dhihi jiray. Ayaguna waxay dhihi jireen xabadi sugte. Haddii annaga xabad haddaa keentay, idinka waa idin dhimantay, waad sugaysiinle. Sile ma noqoninoo saan baan kala noqonay, xabadi keenta iyo xabadi sugte. Wixii dhan isa wada qarxay, way dhammaatay. Marka hadday saas oo kale noqoto, markay isku dhammaato oo cid walba ay wada gaarto, markii qofka daalimka markaa la qabto, dadku maxay dhahayaan? Ilaahay baana dhaafiyey. Marka meeqa idinku taariikhda dib u raaca oo maalmihii hore loo sacbinaya oo lalahaa maasha Allah waxbaa noo soo baxay, maalmihii dambena ay noqotay warkani muxuu ah, xaguu ka soo dhacay. Maalinkuu dhintayna Ilaahay baana dhaafiyey. Maxaa yeelay qofka daalimka ah markuu dhinto yastariixu minhu alcibaadu walbilaad, dhulkuna uu ka nastaa, addoommaha Ilahay way ka nastaan.
Oo addoommana dhibku ku ayuu kala nasanayaa, dhulkuna wuxuu kala nasanaya dhulka Ilahi wuxuu abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Dhulkan xaq in lagu hayaa loogu talagalay, in Ilahay lagu caabudo, sharcigiisa lagu oogo, khayrka looga shaqeeyo. Waxaas wax ka duwan qofkii ku haya dhulka culays ayuu ku yahay. Markii laga qaado dhulkii waa kaas. Laakiin qofka mu'minka khayrka ka shaqeynaya markuu dhinto, cirka iyo dhulku way weynayaan. Saasaa Fircoon waxaa loo yidhi markii biyaha lagu qarqiyey, famaa bakat calayhim asamaau waalardu, cir iyo dhul wax u ooyey Fircoon ma jirto. Waa laga nastay, alcibaadu walbilaadu way ka nasteen.